Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadala dhegeystayaal, kusoo dhawaada Shabeelle. Waxaa inoo bilaabanayaa barnaamijka Xog Waran. Qodobada ugugaana waxaa ka mid noqon doona kulan dhex maray wafuud beesha caalamka iyo madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa banaanbax ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaas laga qaban qaabanaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba madax caana oo arrintaasi ka dambeysa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa inta aynu ku guda jirno wasiirka maaliyadda ee Puntland oo digniin culus u diray shacabka reer Puntland. Maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda dalka Soomaaliya ayaa xalay casho sharaf iyo sagootin u samaysay qaar ka mid ah wafdiga ka qaybgelaya shirka madasha iskaashiga ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shalay gelinkii dambe. Qaar ka mid a safiirada wadamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Suudaan, Uganda, Kenya, Midowga Yurub, wakiilka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wafuud kala duwan ayaa xalay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya u samaysay casho sharaf, kuwaasi oo ka haray ku dhowaad wakiilo ka socday 50 dal oo ka qaybgelaya shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee beesha caalamka ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in kulankaasi soo dhoweynta loo sameeyey wafuudda kala duwan ay tahay in la tuso caalamka inay Soomaaliya tahay dal lagu qaban karo shirarka caalamiga, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad ku fiican soo dhoweynta iyo weliba dadyowga kala duwan. Sidoo kaleeto wasiir Cawad ayaa waxa uu sheegay in haatan dalka ay ku sugan yihiin safiiro badan, welina ay sii kordhayaan dalalka doonaya inay Soomaaliya xiriir la yeeshaan, maadaama uu ka soo kabanayo burburkii markaasi dalka uu ku jiray. Qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa, waxa uuna markaasi noqonaya wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Puntland uu ka hadlayay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la furo wadooyinka iyo islamarkaasina hantida dowladda gacanta ay ku dhigi doonto maamulka Puntland. Waxa uu sheegay ciddii ka hor timaada in dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto, isagoo uu sheegay in Muqdisho ay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca amniga, halka Hargeysana ay sheegtay inay ka goodo Soomaaliya inteeda kale, balse loo baahan yahay in beesha caalamka iyo wadamada kale shirarkooda ku qabsadaan magaalada Garowe, lana helo wadooyin waafi ah oo la maro. Xilli uu bulshada reer Puntland la hadlayay waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Magaaladan waxaa la rabaa hantidii dowladda in la soo celiyo, hadday ahayd dhul bannaan, hadday ahayd guryo. Hantidaas waa ka wada dhexaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysa. Markii dambena waxay ka dhexaysa ummadda Puntland. Waxaa la yidhi hashaada ninkii da'maal haddaad damba kuu qabsadaa. Ninkii wiil 21 jiri hadda jiro oo hantidii dowladda haystay oo saakadiyaa ka bax, way dhaceen waddamada inteeda kale. Soomaaliya waa ka dhacday arrintaas oo kale. Maanta Garowe iyadii baa ka taagan. Waxaa la rabaa hal guri oo dowladdu leedahay gacanta dowladda kusoo noqonaya. Hal guri oo dowladdu leedahay. Innagu reer Garow waa nahay, waa isgaranaynaa. Gurigaan dowladdu lahayn iyo gurigii dowladdu leedahay waa la garanayaa. Hal guri oo dowladdu leedahay wuxuu kusoo noqonaya gacanta dowladda haddii Ilaahay. Hal boos oo dowladdu leedahay gacanta dowladdu kusoo noqonaya. Waxaa la rabaa reer Garowow inaad la tartantaan caasimadaha kale. Waad ogtihiin haddeer Hargeysa iyo Xamar baa caasimado waaweyn ah. Labadaba challenges baa haysta, labadu Garowe ma haystaan. Shirarka oo dhan waxaa la rabaa in Garowe lagu qabto. Iyadu dee Somaliland waa waxay dhawaaq goosanayeen, Xamarna waa ogtihiin barnaamijyada ka taagan, Ilaahay ha fududeeyo. Laakiin meesha hadda la leeyahay Soomaalidu dhan la isugu keeno, shirarku waa ka dhaceen, wax walba ha la qabto, waa caasimadii. Caasimadda amnigeedaa la rabaa. Waxaa rabaa hal qof oo qori ku wataa inuusan jirin. Annaga hadda wasiiraan nahay, digreetaa la soo saaray wasiir laba wiil oo baaskoolad wata waxaan ahayn kuma wadanayo. Waa go'aamada soo baxay ka mid tahay. Hal gaari oo dowladdu leedahay oo baroomo magaalada dhex marayo ordayo lama arkayo. Waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha la rabo in magaalada laga qabto. Waxyaabahaas marka waxaa loo rabaa in nabadoonnada iyo ganacsatada iyo odayaashu inay ka mid noqdaan in dadka arrintaa ka shaqaynaya. Wiil baa la qabtay, nabadoon baa daba ordaya, oday baa daba ordaya. Waxaa dhacaya dagaal baa dhacaya, waa lagu dirirayaa dhulka. Haddeeray lagu dhacday boosaskii aan duminayna oo nin askari nagaga dhintay. Nimankii laayay waa maqan yihiin, waa la raadinayaa. Hadday dagaalamaan ciidamadu waa la dagaalamayaan, waa la dilayaa. Hadda ka hor baan reer Nugaaleed 10 jeer la saxeexay oo isuma guddoomiyeen in ninkii ka hor yimaada wax danta guuda la dilayo, hadurna uu yahay. Waxay ila tahay maanta isweydiin mayno oo dhihi mayno mar labaad aan kala saxeexana warqad.
Waxaan joogay xilligii 2004-tii, Allah naxariis, baan joogay, markii dambaan joogay, haddeeraan joognay, kulli saasay ahayd. Waa wax qoran oo saxiixan. Ninkii ciidamada la dirira oo la bixin waayo waa la dilayaa, waa la dilaya. Markuu ciidanku ku weeraro hantidu dalku leeyahay, waa la dilaya. Diin ahaanna culimadaaba ka iftootayba. Haddeeraan miir qabnaa, haddeeraan ladannahay, haddeeraan waxbayn ahayn. Waxaa la rabaa haddeer inaynu talinno. Haddii la rabo meeshaan caasimad inay noqoto, dowladdu go'aamo adag bay qaadanaysaa. Go'aamada ay qaadanayso waa go'aamo inteena badan dantood ku jidho, laakiin in yar aan dantood ku jirin. Intaa yar yar miyaan yeelaynaa? Ma yeelayno, ma yeelayno. Caasimadda laga yeeli mayo dad yar, dad yar inay laga yeeli mayo. Dhulkii dadka ka dhexeeya in qof qaato 1 malyan, 2 malyan, 3 malyan, in qof dhulaa uu leeyahay oo iska haysto ma soconayso. Dhulkii xooluhu daaqi jireen waa socon ma soconayso. Waxaasoo dhan waa arrimaha la rabo in laga dowladdu ay ka hawlgasho. Annaga halkaa wixii dowladdu leedahay kulligood waa maraynaa. Eedaa leh, ayeeyaa leh, reebel baa leh, reer miciis baa leh, wax laga qusayaa ma jiraan. Ama xilli badan ha haystay ama xilli hore ha haystay, waa isku kaayimid baa tiyey. Hadafka iyaguna waxa weeye danta guud in la aado. Danta guud maxay tahay? Caasimaddan in magaalo amniya laga dhigo. Waxaan ismada hortooda rabnaa marka inaan maanta ka caddayno, dowladdu waxay diyaar u tahay caasimadda inay ka dhigto caasimad Soomaali u dhaxaysa. Waxaa la rabaa inay noqoto caasimad lagu nasto. Shirka maanta dhaweedaan halka ku qaban hadda qoryaha sharciga loo furiyo looga aan ku ciseynay, hal mar baa waxay xagee ku qabanna? Kulligood waxaa ka soo booday dadkii kale: Garowe, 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 Garowe. Xildhibaanadii Xamar joogay, waxaan ku raaxaysanaa intaan joogno Garowe ku raaxaysanayna. War waxaa inaan sii hagaajinaa la rabaa, ay sii wanaagsanaato, ay sii fiicnaato. Shir kasta oo Soomaali ah waxaa leeyahay Garowe waan ku qabanaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin weeye. Laakiin maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman wiilasha aan 20-ka dhammayn, wiilasha aan 20-ka dhammayn. Inteenaan madaxfurasho inoo haysanayaan. Haddaad saxiixdaan, ciidamadu waa qabanayaan. In alla intay badbaadin karaan waa isku dayaya inay badbaadiyaan. In alla intay isdhahaan yaana dilin waa isku dayayaan. Laakiin hadday noqoto inay ciidanka wax ka dilaan, waa la dilayaa. Haddaysan saa ahayn, wiilashaas caadaystayaasha waa taarget. Hadday baadiyahaadaan waa loogu tegayaa, meeshay joogaan baa loogu tegayaa. Hadday diriraan, ciidanku waa la dirirayaan. Haddaan isu sheegaynaa, dhulka dowladda dhammaantood waa lagu wada habsaday. Buurtaa waa weydeen markii 1998-dii Puntland la asaasay, Allahu naxariista Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid, halkaasaa la istaagay. Waxaa la yidhi intaa dowladdaa leh, intaas dowladdaa leh. Gurigii ugu horreeyey oo laga dhiso dowladdu lahay wasaaradda caafimaadka ahayd. Haddeer intii dhaweydahay dhulkii waa lagu habsaday, dhinacaana lagaga habsaday, dhinacaana lagaga habsaday. Halkaas dad baaba isku haysto oo xabada isla dhacayo oo isu wicisanaya. Waa dhulkii dowladda loogu talagalay. Digreeto madaxweyne soo galay oo aan dhulkaa digreeto ka soo saaray ma joogin. Cabdullahi Yusuf baa ka soo saaray, Caddaa ka soo saaray, Cabdiraxmaan baa ka soo saaray, Cabdiweli baa ka soo saaray, waagii ugu horreysay ka soo saaray, dowladdaanaa soo saartay. Waa dhul dowladdu leedahay. Ninkii dhistay dhul dowladdu leedahay buu. Shalay waxaan duminay guri dabaq ah oo boqol iyo dhowr kun oo dollar maraya baan duminay shalayto. Guryo ka waaweyn baan duminay, dhul bannaan waa la duminayaa. Qofkii sharci wax la yaqaano leh oo dhul ah oo la yaqaano, isaga cid kuma haysato. Laakiin dhulka dowladda haddii la damco in la khiyaaneeyo, waxaa lagu yidhi hadda boosas xaggaa ka jira. Dowladdii hore markay jiray waa loo tegey. Marka waxaa leeyahay waxaan ka qabanaynaa danguud, waxaan ka dhisaynaa cusbitaal, waxaan ka dhisaynaa iskuul, waxaan ka dhisaa. Waa dad raba inay dhulka qaataan. Cusbitaallada iyo iskuulka meesha laga dhisayo waxaa laga rabaa dowladda. Waa kana maayirkii waa joogaa, iyagaa laga talinaya meesha yaa laga. Laakiin dhulkaasi waa dhul dowladeed, dhul dowladeed weeye. Waa la isugu imaanayaa. Ciddii haddeer wuxuu yidhi Soomaalida ku maamada fadal isku joogla isma faahno. Ciddii haddeer iyadu rabta inay wax diiddo oo dhul diidayso dowladdu leedahay oo guryo dowladdu leedahay diidayso, haddeer aan wada fadhinaa, odayaashuna waa guddoominaya, annana waa la diriraynaa. Waxooda ha urursadeen, ha urursadeen, ha diyaar garoobeen, ha u diyaar garoobeen fawda, ha u diyaar garoobeen. Diin Islaam ahaanna shiikhaa sheegay waa hadur. Qofkaas ku dagaalamaya dad dan guud iyo wax dadku leeyahay ku dagaalamaya waa hadur.
Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyaynu barnaamij kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa Warar ay heshiis Shabeelle ayaa xaqiijinaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud ay abaabulayaan banaanbax markaasi ka dhana hogaanka dowladda Soomaaliya. Banaanbaxan oo ciwaan looga dhigay "Waan dul qaadan weynay" ayaa lagu wadaa in dhowaan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doonaa hogaamiyaal iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Weli si rasmiya looma sheegin barta lagu qaban doono, balse waxa ay dhinacyada isku raaceen in banaanbax la qabto, islamarkaasina ay kasoo qayb galaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kaleeto, waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo istiraatiijiyadsan oo banaanbaxaasi looga soo horjeedo ay sida ay wax ku wado xukuumadda Soomaaliya iyo hogaanka dowladda Soomaaliya. Lama oga sida arrintan ay markaasi ku hagaagi doonto, balse waxaa la xaqiijiyey in banaanbaxan uu dhici doono maalmaha soo socda haddii aysan baajin xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markaasi ka hortagta banaanbaxyada iyo weliba rabshado magaalada Muqdisho laga sameeyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah ee Allaha wadala ogolaada, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.